Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo taageerayaal ka soo jeeda degmada Sayla iyo degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani taageerada loogu muujinayo xisbulxaakimka Kulmiye siyaasiyiin, cuqaal, sulaadiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka munaasabadani ka soo qayb galay.
Dhammaanteen horta runtii aanu muujinno cod iyo cududba iyo taageero aada u buuxda musharaxa xisbiga, maxaan karaa, Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aan la idhaahdo.
Muuse, ku soo dhowow beeshan. Codka cod iyo cududba way kula garab taagan yihiin, waa ku diyaar.
Haddaynu nahay, waxa maanta la gelayaa olole, waxaa la gelayaa doorashadii madaxweynenimada. Waxaan leeyahay waxa weeye Ayuub Samatar iyo Samatar Ayuub buu halhaynteedu iga ahay. Waxaan leeyahay waxa weeye waxay jirta iskuma jira, isu baan nahay, musharaxiintu iskuma keen jiraan. Waxaynu nahay oo codkeenna aynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay boqorka iyo suldaanka ayaa beesha jira, Ugaas jira oo jira ayuuna ma jiro. Ninka sheegta Ugaas oo dadka caaya iyo Ugaas baan ahay, dowladda iyo maanta bilowska ha qabteen oo gacantaa ka soo dhigeen.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah hoggaanka sarsare ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxaan ku taageeraynaa waa horumarka. Waxaan anigu jeclahay taariikhda fog ee shishe inaan la soo hadalqaadin, taariikhda ka dambaysay ee 7 sannadood ee markhaati madoonta ah ee dhammaanteed ka war hayno iyo horumarka gaarsiiyey xisbi Kulmiye dalka Somaliland waa inaan uga jeednaa. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen ku faanno, ku wada faanno nabadgelyada Ilaahay subxana wa tacala ina xasuusiyey.
Hargeysa inta badan waxaa lagu xamin jiro la odhan jiray nimanka madaxda waxaa ka yimaadaan xaggaa iyo Burco iyo Togdheer iyo ka yimaadaan iyo Saaxil. Waxaan leeyahay weliba Hargeysa gobolka iyadoo haysu hiiliso, Hargeysa Hargeysa ha u hiiliso.
Waxaynu leenahay dhaxal baynu haysanaa, taariikh baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, waxaynu haysanaa taariikh Afrikadii muddada badan laynaga horreysay aan ka dhicin baynu haysanaa. Inaynu maalin walba doorasho gallo, madaxweynayaasheennu inay isku beddelaan si nidaam leh oo dimuqraadi ah oo sharci ah.
Gabagabadii waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta qoorweynta beelaha halkan isugu yimid oo aannu aad isu garanayno. Waxaan ogahay niyaddiinna kalgacalkaad u timaadeen sidaydaan u kala hadhin. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye kowka tihiin inaynu nabad ku codayno, inaynu aflagaadalaan ku codayno, in aynu dalkeenna nabaddiisa ilaalino. Maanta waynu maqlaynay oo waa daawateen Xamar oo agteenna ah masiibadii ka dhacday. Waa ka damqanaynaa, waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed oo xasuuqmay 300 oo qof oo mar qura wada dhintay. Waa masiibo adduun. Ilaahay iyagana ha ka badbaadiyo oo ha ka nabadgeliyo, innagana Ilaahay inooma keeno. Ilaahay baynu ka magan galay dhibaato intaa leeg.
Mubaarig Fu'aada Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.